Tani waa tii uu ku dhimanayay xisbiga Kulmiye.
Doorashada ha la galo markaa.
Saddexdii xisbi ee hore u sii jiray iyo 10-ka xisbi ee ku soo biiray, xisbiga ugu natiijada xunle wuxuu noqonayaa xisbiga Kulmiye.
Gabileyna waa loo siman yahay oo urur gaara oo 13-ka urur uu xidhan yahay ma jirto.
Goor dhoweyd ayay ahayd markii Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay go'aan ka soo saareen kala horreynta doorashooyinka ururada iyo sidoo kale madaxtooyada Somaliland. Haddaba qaar ka mid ah shacbweynaha magaalada Gabiley ayaa ka dareen celiyey sida ay u arkaan go'aanadani ay soo saareen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland.
Anoo magacaygu yahay Xuseen Maxamuud Jaamac, ka mida markaa aqoon-yahanada dhallinyarta gobolka Gabiley, waxaan markaasi horta bogaadinaynaa xubnaha markaasi komishanka qaranka oo ku dhawaaqay doorashada xilliga la qabanayo, walow markaasi aan saluugsanahay ta ay ku dhawaaqeen oo ay ahayd ta saxdii inay ku dhawaaqaan markaasi tii madaxtooyada oo wakhtigeedu taagnaa. Balse waxaan eegaynaa oonu hadda ugu baaqaynaa xusbiyada Waddani iyo UCID iyo inay galaan tartanka. Tani waa tii uu ku dhimanayay xusbiga Kulmiye, waa tii uu ku dhimanayay una ku baabaayey. Waxaan leenahay farteennaynu codkeennaynu ku soo baxaynaa iyo hangallo doorashada waynu gelaynaa, codkeennaynu ku soo baxaynaa. Markaas haynu diyaar garowno taageerada xusbiga Waddani, gaar ahaan taageerada xusbiga. Waxaan leeyahay hanu diyaar garowno doorashada, markaasi waynu ku soo baxaynaa insha Allahu tacaala.
Ka shacab ahaan iyo ka bulsho ahaan waxaanu aada u soo dhaweyneynaa go'aankaa ay soo saareen ee doorashada ururada inay soo horeynayso. Waxaanan qabaa maanta marka la eego saddexdii xisbi ee hore u sii jiray iyo 10-ka xisbi ee ku soo biiray, xisbiga ugu natiijada xunle wuxuu noqonayaa xisbiga Kulmiye oo noqonaya xisbiga ugu hor dhimanaya. Ka xisbi ahaan xisbiga Waddani waxaan leeyahay yaan laga sasin doorashada ururada, ha la soo dhoweeyo. Kulmiye wixii uu ogol yahayba ha loo ogolaado, doorashada ha la galo. Cidda qaybsamaysa ee taageerayaashiisu ay qaybsamayaanna waa Kulmiye. Taageerayaashii Waddani waxaan qabaa inay meeshoodii joogaan. Markaa doorashada aad baan u soo dhaweyneynaa.
Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa ka ra'yi ahaan, sababtoo ah waxaa jirtay in ay arrintani aad iyo aad u soo jiitantay oo ay muddo fara badanina haysatay, qarankuna uu aad iyo aad ugu dhegtaagay. Ka ra'yi ahaan, maadaama oo arrintaasi in badan la sugayey, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo Jamhuuriyadda Somaliland.
Doorashada ha la galo markaa. Doorashada ururadan soo dhaweynaya ha.
Yaani xisbiyadu xasaasiyad ka qaadin saddexda xisbi qaran ee Kulmiye iyo UCID iyo Waddani, yaani xasaasiyad ka qaadin doorashada ururada lasoo horreysiinayo. Qaranku doorasho mataqaanaa ay tubteedii qabtay uu haystaa. Waxaan leeyahay markaa Gabileyna waa loo siman yahay oo urur gaara oo 13-ka urur uu xidhan yahay ma jirto. 13-ka ururba waxaanu leenahay kusoo dhawaada magaalada Gabiley.
Adiga arkaya in buuq siyaasi furmay magaaladii Soolo la isku laynayo, Booramad ogeed maalintii dhoweyd. Waxaan si weyn u caddaynaynaa in aan taageersanay doorashada ururada, laakiin xisbiga Waddani Kulmiye uu ahaan doono xisbiga uga hor haraya doorashada.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.